Waan salaamaya dhammaantiin meel kasta ku joogtama gudaha dibadda. Hadhow bay odhan layma heesine gabhurtay helay haabeed sohor caashiqa. Maxaa odhan jirteen nimankaa isediga iyo tol iyo xid baan nahay. Allah abti kale waad naxdee, maxaad ku naxday? Hadhow bay odhan layma heesine gabhurtay helay. War waxaan idiin sheegayaa, ma maqlaysaan? Saaxiibadii baan yar dacaadanaya, taas dacaadi yar iska hadlay ama naxana ma iska daayeen. Waddani Ilaahay baa fashilay. Anna Waddani damba layguma hadlayo. Caawa intii tooga reerkii Garxajis oo dhammi aniga oo weliba maalin walba sidaa ugu godgelaya ay soo fadhiistaan, aad baan uga xumahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, runtu biyo biyo kaba dhibcaan. Qaranka Somaliland haddii la doonayo, kiliibkayga dambe dhegaysta. Musabixi baa u dhow. Anuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxba odhan maayo. Cabdiraxmaan waa ubax gudaafad ka baxay. Haddaan idiin sheegaya, isagu qarannimada wuu jecel yahay, laakiin Turki ma jeclaa. Waa ubax gudaafad ka baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaan caawa 100 jeer ku celinaya, Muuse Biixi waa nin ummadda neceb, laakiin qarankiisa jecel. Kiliibkayga berrina dhegaysta. Waddani dambana layguma hadlayo. Berri cod dheer baan reerka Arab laydhaa kula hadli doonaa, isbedel doona kula hadli doonaa. Waxaan idin leeyahay, anuu Waddani gacan baan ka taagtay. Xisbigii Waddani eenu godobgelayay dee in maalin walba, habeen walba habla Muuse Cabdalle iyo habla Garxajis TikTok aanu ku muranno, dee aad bay foolxumo u tahay. Warniyo Waddani oo baybay Faysal Kaash maanta cayaa kaa dhow. Berrina wax badan baan ka hadli doonaa oo ummadda reer Somaliland dhegta u dhigato oo ay wadnaha gashato ayaan berrina ka hadli doonaa. Khayrna waa iska ognaa, qof una hay ceebsan anuusan kama taago. Nin ii halgamayana ma abbayiso, dhaqan xumadaana ma lihi. Faysal Cali Waraabe maanta waan ka hadlay, Ibrahim Cadiid maalin horaa ka hadlay. War intaba aniga caawa xaal siiyey, wallaahi bilaahi tolaahi intaba xaal baa siiyey. War wuxuu tolkood bay iga yaqaaneen. Berrina kilib adhaxda laga jabaan ka soo hadli doonaa. Beesha Arabna waxaan leeyahay, war ma maqlaysaa? Dagaalkeenu berri bay noo bilaabmaya. Waxay noo bilaabmi doona taladeena iyo tusaaleheennu berri noo bilaabmaya. Beesha Arab oo dhan, dhallinyarada Hargeysa joogto oo dhan, beejkaygaa la socon doontaa. Qurba joogta lacagta laga qaaday oo dhanna TikTokayga la socon doonaa. War ballan baynu geli doonaa, hawl culus baynu wada geli doonaa. Haddaa in badanaysa lugiseen, caawa laga bilaabo Waddan waan ka gacan taagtay. Hiil lagu jabaa jira, hiil badan oon soo galay waan ku jabay. Khayrna waan idiin rajaynaya. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayse, amba dhamay qadhaadhkii waa inaad dhamisaan. Dad badan kama yeeli doono in aniga siyaasiga la abayso, siyaasi kale aan sacabka u tumo. I know. Aad baan idin salaam.
Waxa berri dhici doona dhulgariir. Suldaan Carab iyo nin kastoo Carabowba aduu olole waxaan isla garanayno. Anu ballan waxaan idinka qaaday shacbiga Carab inaan gacanteeda ku dhigo, halkaan maryana ay maraan. Taas baan ballan ku qaadayaa berri toole, wacad Ilaahayna caawa ku qaadaya. Waddani baanay raacahayn, Kaah baanay raacahayn, meel kalena raacahayn. Sanka qof kastoo Araba haddaan kaga mudug waayo, sandulle aan kaga mudi waayo, weligeed ha tirsanna. Ma noqon doono qof la aabayiso, qof dumarku TikToka u taliyaan mana noqon doono taas. Ballankeedu waa inoo berriye wacdarahan ka geysto. Khayrna waa iska ogna.